Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo kaga qayb galay shir caalamiya waddanka Imaaraadka Carabta, kaasoo lagaga hadlaya dhaqaalaha Afrika iyo maalgelintiisa iyo sidoo kale dhaqaalaha cagaaran, waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan maalgashiga Somaliland, sida ay ugu furan tahay fursadaha caalamiga ah ee ka jira iyo sidoo kale sida ay muhiim u tahay in caalamku ay dhegaystaan qadiyadda Somaliland ee aqoonsiga. Su-aalaha koowaad lagu iba furay barnaamijka ayaa waxaa laga weydiiyey Madaxweyne Ciro.
You're here, you have your Invest in Somaliland
Qoraal kooban oo laga diyaariyey maalgashiga Somaliland, waxaana la weydiiyey: halkan waxaad ku haysaa qoraal dhiiri gelinaya maalgashiga Somaliland. Maxaad u sheegaysaa ka qaybgalayaasha goobtan ee ku dhegaysanaya? Sidee ayaad ugu sharaxi kartaa fursadda ka jirta Somaliland?
What are the type of risks that they would have coming out here?
I thank you very much for giving me this opportunity. I want, first of all, to tell you where I am from. I'm not from Somalia. I'm from Somaliland.
Waad ku mahadsan tahay fursaddan aad i siisay. Marka hore aan qeexo dalka aan ka imi. Horta kama iman Soomaaliya, balse waxaan ka imi Somaliland. Miisaska aad fadhidaan waxaad ka heli kartaan buug diyaarsan oo ciwaankiisu yahay Maalgasho Somaliland waa iridda ama albaabka laga galo Geeska Afrika. Waxaan filayaa wax badan oo sharaxaada ayaa halkaasi ku qoran.
We in Somaliland have been a democratic country for the last
Somaliland waxay ahayd dal dimuqraadi ah 34-kii sane ee ugu dambeeyey, iyadoo laga warqabo duruufaha ka taagan Geeska Afrika. Hogaamiyeyaashayada ayaannu doorannaa, baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee dadka xukumaya ayaannu sidoo kale doorannaa. Somaliland waa waddan furfuran oo soo dhoweeya maalgashadayaasha. Waxaannu leenahay siyaasad furfuran oo saacidaysa maalgashiga dibadda.
I take the liberty to take the chance to thank DP World, which made
Fursaddan aan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo sharikadda DP World, taasi oo samaysay maalgashiga ugu ballaadhan ee ka jira Somaliland, isla markaasina casriyeysay dekedda Berbera. Intaasi oo keliya kuma eka maalgashiga DP World, balse waxay hirgelisay aagga ganacsiga xorta ah ee ka caagan cashuuraha iyo dariiqa muhiimka ah ee Berbera Corridor, kaasi oo ku xidhma dalka Etoobiya oo ay ku nool yihiin 140 milyan oo qof. Berbere iyo guud ahaan Somaliland waxaan odhan karaa waa dhulka fursadaha, waa dhul dihin dhinac kastoo adeegtaba, hadday noqoto adeegyada beeraha, macdanta, cisbitaallada, dhaqaalaha badda, dalxiiska, hoteelada, tamarta cagaaran iyo qaybaha kale ee laga yaabo inaad ka fakaraysaan. Dhammaan way idiin furan yihiin, waanad mahadsan tihiin.
All sectors are open in Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland waxaa la weydiiyey muhiimadda dhanka istaraatiijiyadda ee dekedda Berbera ay haysato, inkastoo dhowaanahan la og yahay mashaakilka ka taagan Baabalmandab iyo xeebaha Yeman ee ku dhow Gacanka Cadmeed. Hase yeeshee Berbera maxay taasi kaga duwan tahay ayaa la weydiiyey.
Countries together and don't and maybe see it as just one big Gulf of Aden and Bab el Mandeb security risk, whereas I think it's a little bit different.
Well, I think Berbera as a port has a history.
Madaxweyne Ciro ayaa ku jawaabay: dekedda Berbera sooyaalka dunida waxay ku leedahay taariikh guuna oo ay garanayaan badmaaxayaasha dunida, haddii ay ka soo jeedaan Shiinaha, Iiraaniyiinta, Cumaaniyiinta, Imaaraadka, Yurubiyaanka sida Isbaanishka iyo Boortaqiisku. Waxa ay hayaan qoraallo ku saabsan Berbera oo muujinaya inay ahayd xarun la macaamisha isu socodka badaha ee gobolka. Sidoo kale Somaliland waxay leedahay xeeb dheer oo 850 kilomitir ah, taasi oo ku sii jeeda Gacanka Cadmeed, halkaasi oo leh muhiimad istaraatiijiyadeed oo dunida oo dhan muhiimad iyo micno weyn ugu fadhida.
And it is important for the trade, world trade. And maybe 40% of the world trade goes
Waa khad u muhiima ganacsiga adduunka. Wakhti xaadirkana ilaa 40% ganacsiga adduunyada ayaa hormara badda Berbera. Sidaasi darteed muhiimaddaas ayay leedahay Berbera, waana sababta ay soo jiidasho u leedahay. Waxaan filayaa hogaamiye kasta oo caalamka ka arrimiya iyo ganacsade kasta oo dunida ah, Somaliland muhiim ayay u tahay marka ay noqoto nabadgelyada badda iyo muhiimadda istaraatiijiyadda.
And I can claim myself, I am the only elected Somali leader. No other Somali leader is elected. Whether he's in Mogadishu Whether he's in Puntland, whether he's in Jubaland, whether he's
Aniguna waxaan sheegan karaa inaan ahay hogaamiyaha keliya ee Soomaaliyeed ee dadkiisu cod ku soo doorteen. Kama jiro meelaha kale, haddii uu joogo Muqdisho, Jubbaland ama Puntland ama meelaha kale. Madaxweynaha Somaliland waxaa wax laga weydiiyey arrimaha aqoonsiga ee Somaliland ay raadinayso muddo ka badan 30 sano, waxaana su-aashaasi nuxurkeedu uu ahaa: ma dareemaysaa inaad u dhowdihiin inaad heshaan ictiraafka oo jihadiisa ah ku socotaan?
Are you any closer to getting there? You know, is there, is there, there seems to be very little movement in that direction.
Well, I want to remind all the audiences that Somaliland became independent as a sovereign country.
Waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo Somaliland waxay madax bannaani heshay oo dal madax bannaan ay noqotay 26-kii Juun 1960-kii. Xilligaasi gobonnimo may helin Muqdisho, Jabuuti, Eritreya, Kenya, Uganda iyo xitaa Imaaraadku. Gobonnimo iyo madax bannaani midna ma haysan.
Eritrea was not independent. Kenya was not independent. Uganda was not independent. Even UAE was not independent. We have joined Somalia voluntarily.
Balse xilligaasi waxaannu si mutadawacnimoa ugu biirnay Soomaaliya sababo badan awgood. Waxaannu mar kale go'aansannay inaannu madax bannaanidaasi la soo noqonno 1991-kii, 18-kii Mey. Adduunyada waannu u baaqaynay ilaa 1991-kii. Aniga laftayda 18-kii Mey 2025 waxaan dhambaallo badan u diray madaxda caalamka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Saayid, Xasan Sheekh laftiisa, madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Faransiiska iyo madax kale. Mana jirto cid ilaa iyo hadda jawaab aanu ka helnay. Taasina waxaan dareemayaa inaanay cadaalad ahayn.
And no one has responded today, until today, as I know. We feel unfair because we have a history, our case.
Waxaanan rabaa inaan idhaahdo aqoonsiga Somaliland waxa uu leeyahay taariikh uu kaga duwan yahay kuwa kale. Waxaannu qabnaa rajo weyn in qadiyadda Somaliland la tixgelin doono. Waxaanan dhiirigelin u muujinayaa saraakiisha sare ee Maraykanka ee riixaya qadiyadda Somaliland, gaadhsiiyeyna marxaladdii ugu sarraysay ee suuragala. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa xildhibaanada ku howlan aqoonsiga Somaliland ee ka tirsan baarlamanka UK. Waxaan kale oo dhiirigelinayaa dadkii aan la kulmay intii aan socdaalka ku marayey dalalka dariska ah ee Kenya iyo Jabuuti. Waxaanan rajaynayaa ugu dambayn in Somaliland sida ugu dhaqsaha badan uga mid noqon doonto dalalka caalamiga ah mar dhow.
Very soon will be a member of the international club very soon.
Su-aal kale oo laga weydiiyey arrimaha burcadbadeeda Geeska Afrika ka jirta, inkastoo aanay ka jirin xeebaha Somaliland, balse waxaa la su'aalay madaxweynaha Somaliland faham darrada mararka qaarkood soo wajahda maalgashadayaasha caalamka ee ku dhacda marka ay tahay arrimaha Somaliland iyo maalgashigeeda, iyo sida Somaliland arrimahaasi ay wax uga qabatay.
Country and how do you mitigate that conception that they have?
Madaxweyne Ciro ayaa yidhi: "Mar kale waxaan uga mahadnaqayaa DP World oo maalgashigeedu uu soo jiitay maalgashadayaal kale."
And I can say their investment has attracted other investors. Now recently we have signed an agreement.
Dhowaan waxaanu saxiixnay maalgashi dhanka beeraha ah oo ay hirgelinayso sharikadda Pharo Foundation, kaasi oo ku kacaya ilaa 20 milyan oo dollar oo wax soo saarka beeraha la xidhiidha.
In general, I think the greatest misconception is that for the investors, maybe they cannot differentiate between Somalia and Somaliland.
Maruu ka hadlaya arrimaha ay khalad fahmaan maalgashadayaasha caalamka, waxa uu ku tilmaamay madaxweyne Ciro inay ka mid tahay in mararka qaarkood ay kala saari kari waayaan ama ay isku khaldaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inaanay Somaliland ka jirin burcadbadeed, wax kiisasa oo la xidhiidhaana aanay dhicin, sidoo kalena aanay khatar amni ka jirin gudaha Somaliland, meel kastana ay mushaaxi karaan maalgashadayaashu. Qof kasta oo tegay Hargeysa oo haddana tegay Xamar ayaa garan kara kala duwanaantooda. Waxaa laga yaabaa marka aad Muqdisho tagto inaad u baahato ilaalo amni oo gaar ah, balse Hargeysa iyo Somaliland uma baahni taas. Maalgashadayaasha iyo ajaanibtuna waxay helaan nabadgelyo buuxda.
In Somaliland, it is safe.
It is free, it is friendly. They can come, they can invest, they can transfer their money easily.
Somalilanna waa meel xora oo ay ka shaqaysan karaan. Haddii ay maalgashadaan Somaliland, lacagtooda ayay ku xawilan karaan si buuxda oo nabadgelyo ah. Xuquuqda maalgashigana waa ay ka helayaan iyagoo maalgashanaya dhinacyada kala duwan ee dihin oo ay u furan yihiin maalgashigoodu.
All sectors are open for investment, no restriction.